Munaasabadan oo lagu weyneynayay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii labaad ee dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka baxay dugsiga Ilays ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka asaasiga ah, ayaa waxaa ka qayb galay culimaawidiin, marti sharaf lagu casumay munaasabadda iyo mas-uuliyiin ka kala socday mu'asasooyinka dalka. Xafladda inta ay socotay waxaa madasha khudbado ka jeediyey macalimiin iyo qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha ah oo soo jiitay dareenka ka qaybgalayaasha.
فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Marti sharafta lagu casumay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo mid mid u dul istaagay qiimaha uu leeyahay qofka Qur-aanka bartay.
Ikhwaanii fillaah, alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad idilkeeda u sugnaatay, Allihii naga dhigay dad muslimiina, Allihiina soo waafajiyey xuduurkan qiimaha badan oo lagu takriiminayo ardada quruxda badan oo dhammaysatay Qur'aanka iyo koryeelid la koryeelaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raxmad iyo farxad aad iyo aad u qurux badan baa halkaa ka muuqata. Anagoo farxaddaasi la qaybsanaya ardadii Qur-aanka dhammaysatay iyo waalidiintoodii iyo maamulka madrasada iyo xuduurka meesha.
Waxaan leeyahay haka daalina oo ha ka caajisina, dadaalka wada insha Allahu tacaala. Idinkuna ajarkiinu ma yara. Waalidka, yani arday wiilkiisu mase gabadhii Qur-aanka xifdisay, ajarkeedu ma yara. Yowmulqiyaama yani wuxuu ka duwan yahay dadka kale, taaj ayaa loo xirayaa, waana sababta kaliya ah inuu cunuga u dhalay Qur-aanka u xifdiyey. Marka ajirku ma yaraan leeyahay.
Ustaad Caadi Baadi Macalin ayaa ka sheekeeyey sida ay muhiim u tahay in la doorto macalin wanaagsan si loo helo jiil wanaagsan oo xaafido Qur-aan ah.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Marka madrasata Ilays waxay dhahaan shay kaste ismigiisa kunhigiisa ayaa laga helaa, gudihiisa ayaa laga helaa, laanna ismiga shayga marka lagu magacaabayo istinaas baa jira laga weheshanayo in magaca uu soo baxo. Marka maasha Allah, madrasata Ilays khayr Allahana siiyo. Fajazaakum Allahu khayran, وربنا يجعل ميزان حسناتكم في هذه الجهود المباركة وتقدموا.
Ardayadan oo la yiraahdo Zamzam, kana mid ahayd qalinjabiyaasha farxadooda loo fadhiyay, ayaa mar qura soo jeedisay dareenka dhammaan dadkii fadhiyey munaasabadda, maadaama gabay ka hadlayay ahmiyadda macalinka ay goobta ka qaaday.
Kii macnaayo muslimiin ayaan nahay. Arartaas markaan dhaho maqsadkaygaan galo, muraadkana u daadego. Alla maanta quruxii munadadgoon baa meeshaan iiga baxaayee, ilaa macallimiintii mugdidii dilaayo, aqoontana matalayo ii jooga meeshaan. Maasha Allah, macallimiintoo idil mawle ay ha dhowree. Aqoon lagama maarmo, waa iftiinka maalmeed, waa makaanka culuumtiyo maanka loo karshaayo, waa meel iftiinkuba madaxweynuhu yahay.
Sidoo kale qayb ka mid ah ardayda ayaa madasha ka jeediyey bandhig su-aaleed diini ah oo ay wadajir u akhrinayeen.
كيف نعبد الله كما أمرنا الله ورسوله؟ قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay aabe Maxamed Cumar Bare, kana mid ahaa mu'asisiinta madrasada Ilays, sidoo kalena ku hadlayay afka waalidiinta.
Ayaan iyagana u mahadcelinayaa juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen waxbarista ilmahaas lagu ammaanaystay ee ammaanadoodii u guteen ayaan u mahadcelinayaa. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ha abaalmariyo, aakhira jannada ha ku abaalmariyo, adduunkana Allah u hagaajiyo. Xuduurka ayaan u mahadcelinayaa iyagana, ruux walbo maqaamkiisa iyo magaca uu mudan yahay ee uu meesha ku fadhiyo ayaan u mahadcelinayaa dhammaantiin. Hebel hebel idinma dhihi karo, laidma kala gaari karo, waad badan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaas kadib, waxaan shaki ku jirin xafladdan saaka aan meesha u joogno inay tahay xaflad aad u qiimi badan, sababtoo ah waa xaflad Qur'aan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu soo dhoweeyey maamulaha guud ee madarasada Ilays, isagoona mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey dhammaan martidii ka qayb gashay xafladda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardayda iyo macalimiinta dugsiga Ilays.
Juhdiga qaybta ugu weyn waxaa qaatay waalidkii ubadkaas dhalay oo ma aragtay u soo sabray muddada dheer ay baranayeen Qur'aanka. Waxaa laga yaabaa qaybtood ardada intooda badanba in madrasadii ugu horreysay madrasadan ahayd oo farta loo bilaabay, higaadii loo bilaabay, ma aragtay. Marka ilmahaas intuu far baranayay, intuu Qur-aanka xifdinayay, waqtigaas dheer dadkii ku soo sabray magaalada oo aad ogtihiin waddooyinku inay xiran yihiin, xaaladdeeda amni caadi ahayn, u baahan tahay ilmihii baabuur uu raacayo, laga yaabo taqriiban 8 degmo wax ku dhow ay ciyaal ku kala yimaadaan. Qaybtood salaad subax marka la tukado kadib ay baabuurta soo raacaan, maaragtay, ay soo aadayaan madrasada. Marka intaasoo juhdiya waalidkii soo bixiyey oo soo dadaalay oo maaragtay u soo sabray oo u soo dhabar adeegay ayaan rabnaa horta marka u horeysa inaan u mahad celinno oo u mahadnaqno. Thaaniyan, madrasadu waxay rabtaa insha Allahu tacaala intii karaankeeda inay dadaasho oo jawdada iyo ardayga xifdigiisa ay xoogga saarto. Sidoo kale akhlaaqda ardayga in lagu dadaalo oo ayadana maaragtay la hormariyo ayaa ka mid a waxyaabaha ay madrasadu higsanayso. Waxaa kaloo ka mid a madrasadu waxay higsanayso in insha Allahu tacaala furuuc ay samayso. Hadda 3 degmo ayaan degannahay oo madrasadu 3 farac ay ku leedahay. Waa degmada Hodan oo xaruntii ugu horreyso laga soo aasaasay ah, degmada Howlwadaag oo ayadana farac kale sanadka laga furay, iyo Yaaqshiid agaarka warshadda baasada oo iyadana farac kale ku yaallo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa 17-ka degmaba inaan gaarsiino insha Allahu tacaala, tartiib tartiib ay u gaarto. Waa ahdaafta madrasadu eegsanayso.
Markii ay munaasabadda soo dhammaatay ayaan la hadalnay qaar ka mid ah ardaydii Qur-aanka dhammaysay. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warbixinaya.
Taxfiid Ibraahim Maxmuud oo ka qalin jebiyey dugsiga Ilays. Maanta waxaa xafladeyda soo abaabulay. Waxaan salaamayaa marti sharafta imaatay dhammaan.
Asalaamu calaykum. Maanta aad ayaan u faraxsanahay sababtoo ah maanta waxaan ka qalin jebiyey dugsiga Ilays. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ii soo bartay Qur-aanka iyo maamulada iyo ardayda oo idil iyo xaflad inta ka soo qayb gashay.
Magacaygu waa Zamzam Maxamed Bashiir. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda, macallimiinteeda, maamulayaashiina kulli xafladeeda meesha kasoo qayb gashay. Waan aad ayaan faraxsanahay xafladeyda.
Raxmaan raxiim. Waxaa bisinka naxariis u naxariis Allihii Arraxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Allah. Waxaan maanta rajaynayaa farxadda ku faraxsanay shahaado qaatay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay kulli dhammaan iyo wixii ay bareen maamulaha dhammaan iyo kulli ardada.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.